Sidaa ka warqabtaan, dowladdu waxay go'aansatay inay samayso adeeg aqoonsi oo midaysan oo waddanka oo dhan iyo dadka dibaddiisaba ka hirgala, oo dadka muwaadiniinta ah ay lagu caddayn karo aqoonsi, maaragtay, qofnimadooda ama identitygooda. Sharcigiisiina waxaa la ansixiyey 2023-dii. Isla sanadkaas ayuu dhaqan galay oo madaxweynuhu saxeexa. Ilaa markii sharciga la ansixiyey, dowladdu waxay ka shaqeynaysay maaragtay baahintiisii iyo dhaqangelintiisii. Waxaa sidaa ka warqabtaan, markii la maaragtay la launch gareeyey adeegan September 2023-dii, markiiba la bilaabay diiwaangelinta iyo dadka in la siiyo aqoonsi midaysan waddanka gudihiisa. Hadda waxaan u malaynayaa waxaa shaqeynaya in ka badan 50 xarumood oo diiwaangelin ayaa waddanka ka shaqeynaya. Runtii marka aan fiirino ku talagalkayagii, aad baan uga saramarnay in terms of xarumaha ama maaragtay gaarista aan ugu talagalnay dadka inaan gaarno oo meel kasta adeega lagu gaarsiiyo. Maanta waxaan u fadhinaa inaan dadkii dibadda kaga noolaa inaan gaarno, oo runtii annagoo ka faa'iidaysanayna infrastructureka inoo jiray oo hay'adda jinsiyadda iyo socdaalku wakiilada ay ku lahayd ka faa'iidaysanayna, inaan maanta shaqadii aa wadeen oo qaranka u hayseen shaqo labaad aannu ku darno, oo aad labadii adeegba aad dadkii muwaadiniinta aad gaarsiiseen. Waxaana looga dan leeyahay shaqadan, sida aad ka warqabtaan, baasaboorkeenna ama baasaboorada caalamka waxay leeyihiin asaasiyaad lagu qaato, processka lagu qaato. Hadda asaasiyaadkeennu runtii waxaan rabnaa inaan maaragtay ka hadalno. Waa layna ku dhaliilsanaa. Taasi waxay caqabad ka ahayd ama qeyb ka ahayd sababta baasaboorkeenu uusan u heli karin aqoonsi ama wadamada qeybtooda aysan u maaragtay u aqoonsan karin ama aysan ugu kalsoonaan karin. Adeegan waxaa looga dan leeyahay inuu tayeeyo dhammaan adeegyada dowladda ay bixiso ee uu baasaboorku ka mid yahay adeega aqoonsigu. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay iyadoo aan uga mahad celinayno runtii agaasinku intuu yimi, agaasim Mustafa Dhuxulow, fahanka maaragtay uu ku siyaadiyey in loo baahan yahay in labadan adeeg la isku xiro, iyadoo dowladdu ay waday, haddana maaragtay dardargelinta qeyb weyn ayuu ka ahaa. Waxaan rabnaa inaad insha Allah haddii lahayd shaqada laydiin idmay oo aan maanta laydinku tababarayo, waqtiga horta tababarka si fiican aa uga faa'iidaysataan, mas'uuliyaddaana si laydinku aaminay aa uga soo baxdaan. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto tayada adeega maaragtay baasaboorkeena, trustiga laynoo qabo iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta laynoo ku qabo. Arrinta labaad aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxa weeye, adeegan wuxuu wax badan ka tari doonaa casriyeynta adeega ee baasaboorka iyo baasaboorka sida lagu qaato. Baasaboorka waxaan u malaynayaa haddeer qof kasta oo baasaboorka doonaya, inkastoo online passport aad bixisaan, haddana waa inuu xarunta yimaadaa inta ugu badan. Insha Allah haddii Ilaahdo, annaga iyo hay'addu waxaan kasii wada shaqeynaynaa inaan dhisno nidaamyo casri ah oo sahlaya qofku hadduu u baahan yahay cusboonaysiin inuusan xarunta iman, uu soo dalbado isagoo meeshiisa jooga, aqoonsigiisa isticmaalaya iyo baasaboorkii ka dhacay, lacagtana ku bixinaya, inuu maaragtay meeshuu doono kasoo dalban karo. Waana wax la gaari karo. Waxaan rabnaa inaan labadayada hay'adood aan ka wada shaqeyno insha Allah, iska kaashano. Waxaan kaloo maaragtay arrintan ay ka turjumaysaa maaragtay wada shaqeynta hay'adaha dowladda. Hay'adaheena dowladdu, dowlad dhis baynu ku jirnaa. In badan waxaa laga yaabaa in la yiraahdo ama layna ku dhaliilo hay'adaha dowladdu si fiican uma wada shaqeeyaan, laakiin tani waxay tusaale wanaagsan u tahay inaynu si saxa hay'adaha dowladdu ay wada shaqeynayaan, oo waajibkii dadka loo idmaday, shacabka laynoo ku diray, in ay kasoo aynu si midaysan aynu arrintan u address garaynayno. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinku booriyo inaan waqtiga aad joogtaan tababarka aad qaadanaysaan, tababarka oo labada hay'adood ba isla bixinayaan, inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Systemyo casriya lagu shaqeynayaa. Waan dareensanahay inaad system ku shaqeynayseen, isaga laftigiisu aa fahan badan aa ka haysataan systemyada digitalka lagu shaqeynayo, laakiin tanna waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka faa'iidaan insha Allah haddii lahayd, inaa waqtigaas aad soo hudheen si fiican aynu uga wada faa'iidaysano.